بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa xalaqadeenii 12aad ee axkaamta soonka. Waxaan ku soo qaadanaynaa maa yanqusu min ajri asaa'im, waxyaabaha qofka sooman ajirkiisa hoos u dhigaya, ajirkiisa nusqaaminaya. Qofka saa'imka ee sooman waxyaabaha soonkiisa ajirka, yacni ajirkiisa hoos u dhigaya amba bilaa thawaab, ajir la-aanba ka yeelaya, ayaan in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala ku soo qaadanaynaa xalaqadeena. Waxyaabaha hadda aan soo sheegi doonno soonka kuma buraayo, soonka qofka sooman soonkiisa kuma jabaayo, laakiin soonkiisa ayaa ajirka uu ka heli lahaa iyo thawaabka nusqaamaya, amba yacni bilaa ajir bilaa thawaab ayaa soonkiisa uu ku soo baxaya haddii uu ku dhaqaaqo waxyaabaha aan hadda soo sheegi doonno. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilaahi xaajatu an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka waxaa la rabaa haddii uu sooman yahay, soonka ma aha keliya cuntada iyo cabitaanka keliya inuu ka soomo, xanta inuu ka soomo waaye, beenta inuu ka soomo, namiimada inuu ka soomo waaye. Marka wa hunaaka maa yanqusu min ajri asaa'im, waxaa jira waxyaabo qofka sooman ajirkiisa hoos u dhigaya. Waxaa ka mid a alkadib. Qofka sooman haddii been uu sheego, ajirkiisa soonka, ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa amba meesha ayuu ka baxayaa, amba ajirkiisa ayaa nuqsaamaya. Haddii yacni qofka sooman ee saa'imka ah ou been sheego, waxyaabaha soonka ajirkiisa nusqaaminaya waxaa ka mid ah, amba qofka saa'imka bilaa ajir bilaa thawaab ku soo baxaya, cadamu gadu lbasar. Qofka yacni inuusan ajaanibta, haweenka ajaanibta uusan isha ka laabin ou isha la raaco, waa waxyaabaha qofka soonkiisa nusqaaminaya, ajirkiisa hoos u dhigaya waay. Wa mushaahadatu nisaa'i almutabarijaat, qofka inuu daawado ou fiirsado haweenka yacni qaaqaawan, amba video ha ka fiirsado, amba YouTube-ka ha ka fiirsado, amba aaladaha kale ee yacni muwaasalaat ulijtimaac ha ka fiirsado. Haddii yacni mushaahadadaas uu sameeyo, waa waxyaabaha qofka sooman ajirkiisa hoos u dhigaya waay. Wa mubaasharatu nisaa'i alajaanib, haweenka yacni ajaanibta ah ee inuu guursado yacni u bannaan, haweenka ajaanibta haweenkaasaa la yidhaahdaa. Yacni mubaasharadaas amba fiiradaas amba daawashada annisaau alajaanib waa waxyaabaha qofka sooman soonkiisa hoos u dhigaya, ajirka thawaabka uu ka heli lahaa. Wasabu washatmu, waxaa ka mid a qofka inuu yacni dad caayo, dad aflagaadeeyo, yacni dad dulmiyo, waa waxyaabaha qofka sooman soonkiisa ajirka uu ka heli lahaa iyo thawaabka hoos u dhigaya, ambaba yacni bilaa ajir bilaa thawaab ku soo baxaya, sida beenta oo kale, waxyaabaha kabaa'irta ayay ka mid tahay. Qofka marka yacni soonkiisa inuu soo qadeeyo waajibku ma ah. Qayb ahaan yacni qofka waajibka lagu lahaa waa dhaca, laakiin ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa ayaa meesha ka baxaya, waana khasaaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha yacni qofka sooman soonkiisa ajirkiisa hoos u dhigaya qowla zuur, yacni hadal been abuura, wa shahaadatu zuur, markhaati beenaale ayaa ka mid a qofka soonkiisa waxyaabaha yacni ajirka uu ka heli lahaa hoos u dhigaya. Waxaa ka mid a walghaybatu wannamiima, qofka inuu yacni waxanto asoo sooman oo Ilaahay dartiisa u sooman, In yacni khaybo iyo namiimo uu sameeyo, xan iyo dad isku dirdir, yacni dad inuu yacni u kala dab qaado asigoo isku diraaya, kaasna waxyaabaha soonka ajirkiisa hoos u dhigaya ayuu ka mid yahay. Qofka sooman soonkiisa ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa hoos u dhigaya namiimada iyo khaybada, xanta iyo yacni isku diridirada waxay ka mid yihiin min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayay ka mid yihiin oo u baahan towbo. Qofkii ku dhaca yacni inuu towbo keeno oo Ilaahay u laabto, yacni soo dhammaystira shuruudu towba, ayaa waa dunuubtaas ayay ka mid yihiin. Waa kabaa'ir dunuub alghayba wannamiima, xanta iyo namiimada, diradirada. Waxyaabaha soonka qofka sooman soonkiisa ajirkiisa hoos u dhigayo waxaa ka mid ah mushaahadat alaflaam, filimada xunxun ee yacni haweenka qaaqaawan laga fiirsanaya, amba filimada xunxun oo khaldan, xagga shareecada aan munaasab ku ahayn, aan ku bannaanayn. Ayagana waxaa ka mid ah mushaahadadaas amba mushaahadat alaflaam waxyaabaha qofka sooman soonkiisa yacni ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa hoos u dhigaya. Wa lacbulwaraq ayaa ka mid ah, ciyaarta turubka, dubnada, yacni waxyaabaha lahwiga iyo lacibka. Waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin qofka ku mashquulsan asoo sooman ciyaara ciyaaraha noocaas oo kale ah, waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka soonkiisa ajir ahaan iyo thawaabka uu ka heli lahaa hoos u dhigaya. Qodobka 11aad oo ah qodobka ugu dambeeya, walkalaamu albadiy, yacni carab dheerida, qofka dadka ku diran ee dadka yacni hadalle xun ku tuura ee dadka caaya ee yacni dadka waa kaasi carabkiisa ku dhiba na waxay ka mid tahay, yacni haddii uu yahay qof sooman, soonkiisa ajarka iyo thawaabka uu ka heli lahaa waxyaabaha hoos u dhigaya ayay ka mid tahay, waxyaabaha hoos u dhigaya ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahan yacni qofka sooman ajirkiisa iyo thawaabkiisa hoos u dhigaya, qayb ahaan qofka soonka waa ka dhaca, qofka saa'imkaa soonka waa ka dhaca, laakiin meesha waxaa ka maqan ajirkiisa iyo thawaabka soonka uu ka heli lahaa ayaa meesha ka maqan. Soonka kuma buraaya. Muxaadaradeenii muxaadaradan ka horeysay ayaan ku soo sheegnay maa yubtilu sawm ow maa yufsidu sawm, waxyaabaha soonka buriya amba soonka fasaadiya. Muxaadaradan muxaadaradii ka horeysay ayaan ku soo sheegnay. Qeyb ahaan kan waxa waaye maa yanqusu ajru min ajri saa'im, waa waxyaabaha qofka sooman yacni soonkiisa ajirka iyo thawaabka uu ka heli lahaa meesha ka saaraya, yacni si guud amba yacni qeyb ahaan ajirkiisa iyo thawaabka uu ka heli lahaa hoos u dhigayo, nusqaaminaya. Faman saamat jawaarixuhu can ilmuftiraat, qofka yacni ka sooma amba jawaarixdiisa ay soonta muftiraadka, afka waxyaabaha uu cunaaya amba waxyaabaha uu cabaaya, oo walam yasum camaa yaqdibu rabu asamaawaati waalard, waxyaabaha Rabbi tabaaraka wa tacaala caragelinaya aan ka soomin, fainahu lam yuxaqiq xikmata sowm, qofkaas soonka xikmadiisa ma xaqiijin. Xikmada waxa waaye qofka inuu ka soomo dhammaan waxyaabaha dembiga u keenaya amba dembiga ka ratibmayo dhan inuu ka soomo waayo. Maxaa yeele nabigaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilaahi xaajat an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Horaan usoo sharaxnay xadiidkaas. Marka qofka jawaarixdiisa aan soomin.
Oo waxyaabaha Rabbi tabaaraka wa tacaala caragelinaya aan ka soomin, fa inahu lam yuxaqiq xikmata asawm walaa saama asawmu naafic alkaamil. Mana soomin soonka naafica oo ajirka ou ka helaya iyo thawaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala ajir iyo thawaab oo ugu helaya ma soomin. Xalaqadeenii 12aad ee axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay maa yanqusu min ajri saa'im, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.